Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kale waa TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa magaalada London, oo aanu haddahan oo kale idinka soo dayno barnaamijyo kala mid gaara iyo mid qurba joogba. Haddaba barnaamijkan aanu caawa doonayno inaanu halka kaga hadalna ayaa ah barnaamijkii qurba joogga, oo aanu jecelahay in aanu ku wareysano jaaliyadda reer Somaliland oo ay u bilaabantay 18-kii May guud ahaanba qurbaha iyo dalka gudihiisa intaba. Haddaba 18-ka May oo ah maalin ku xusan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga dabaaldegayaa daafaha adduunyada, iyada oo ay dadka qurbaha jooga, khaasatan dalkan UK-na, ay xaflado badan ay dhigi doonaan. Yuusuf Maxamed Xuseen oo ah fanaan weyn oo reer Somaliland, guud ahaanbana maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed ay si wacan u wada garanayaan, oo aan caawa ku casumay ama igu yimid stuudiyaha magaalada London ee TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan si gaara ugu soo dhaweynayaa. Yuusuf, aad baan kuu soo dhaweynayaa, TV-ga Qaranka kugu soo dhaweynaya.
Waan dhowahay Caynaawi, ama haddaan ku yidhaahdo baabti, waanan ku dhowahay TV-ga Qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad wakti badan aad noo soo hortay, iyadoo aan ognahay in ay howlo badani kaa dambeeyaan, aanad ka mid tahay guddi qabanqaabo oo qabanqaabinaysa 18-ka May oo fooda haatan nagu soo hayso, wax 10 cisho ka yari ay ka hadheen. Markaas waxa aan jeclaysanay inaanu dadkeenna u bayaamino bal hadda xafladda 18-ka May ama xafladaha 18-ka May ee ka dhacaya dalkan UK. Mar haddaa tahay fanaan, mar haddaa tahay guddida ama odayaasha qabanqaabinaya 18-ka May, sida ay u dhacayaan iyo qaabka ay u dhacayaan iyo halkay ka dhacayaan, in aad caawa noo bayaamiso, aynu dadkeennii ogeysiino. 18-kii May xaggee lagu qabanayaa, goormaa la qabanayaa, sidee loo qabanaya?
Caynaawiyow, haddaan kaaga warramo sidaan u qabanayno xafladdii Somaliland, waxaan ku qabanaynaa London Southall baan ku qabanaynaa, Mansour Hotel, I mean Mansour Hall, iga raali ahaada. Anaana qabanaya. Waxaan u qabanaya, reasonkaan u qabanayana uu yahay in aanu ku celino xafladda Somaliland siday ahaan jirtay, oo aanu doonayno inaan ku soo celino xafladda Somaliland sidii hore bay u dhici jirtay, aan hore ugu qaban jirnay xafladaha Somaliland, iyada oo aan ku soo macsuunay safaaradda Somaliland, safiirka, xildhibaano, dhammaan madaxda Somaliland ee wada imanaysa waddanka ayaan kusoo macsuunay, fanaaniintii Soomaaliyeed iyo fanaaniintii reer Somaliland waa loo wada danya, waa la wada joogaa.
Waan gartay. Runtii waxaa jirtaa in ay wufuud badan inoo imanayaan sida aad ka dhawaajisay, adiguna aad dabacdeen inaad kusoo celisaan qaabkii hore ay 18-ka May u dhici jirtay. Markaynu dib ugu noqono 18-ka May sanadihii hore soo dhacay, qaabka ay u dhaceen ee aad ka yare werwersan tahay inay maaragtay dhacday ama waxyaalihii dhacay ee aad leedahay waanu ka soo celinaynaa, sida waa maxay waxaas?
Waxa weeye, iminka waxaad moodaa maalmahan dambe, waqtiyadan dambe, waxaad moodaa, Caynaawow, in qof waliba uu hungureynayo, uu doonayo inuu ka sameeyo maal. Anagu maal kama samaynayno. Anagu waxaan doonaynaa ummadayadii kala jahaysantay ee xisbiyada kala wada noqotay. Waxaan doonaynaa reer Somaliland oo dhan, muxaafid iyo mucaaradba, inaanu isu wada nimaadno, aan gacmaha isqabsano, aan reer Somaliland noqono ayaan doonaynaa.
Guud ahaanba waqtiyadii hore sidaas aad sheegtay ayaa loo qaban jiray, oo xafladda waxaa hogaamin jiray jaaliyadda guud ee Somaliland ay leedahay, SSUK, oo runtii looga dambeyn jiray, iyo fanaaniinta oo iskaashada ayaa qaban jiray. Qaabkaas ma laga yaabaa in xafladiidan caaw ama dhacaysa 18-ka May ay u dhacdo qaabkaas oo kale, idinkoo is wada kaashada ayaa idin qabanaysaa?
Ha, waa sidaan doonina aan ku wadno. Fanaaniintii oo dhan baa ila joogta, reer wada London, magacyadooduna ma wada koobi karo. Waxaa jooga Seer Maxamuud, waxaa joogta Nimco Yaasiin, waxaa joogta Naste Xayndho, waxaa jooga Iid, waxaa jooga Cabdi Holan, waxaa jooga Cunjuf, anaa jooga, Shukriladan baa joogta, waxaa jooga Iid Cali Ciid baa jooga, Cabdisalaam Wajaalaa jooga. Waa loo dhan yahay, ma tirin kara, way badan yihiin fanaaniintu. Habluhuna way badan yihiin. Ikraan Caraalaa joogtaan ilaawey iyaduna. Marka waxaa fanaaniinta cidi kama maqna.
Yuusuf fanaaniin badan buu tiriyey, hase yeeshee waxaan hubaa marka uu kamarada la hor joogo inaanay fanaaniinta ama wax su-aasha marka lagu weydiiyo magacyada aad in badan ilaabayso, in badan ka tegeyso.
Aad ilaabayso.
Inta laga tegeyna liiskaasunbay ku jirtaa baan filayaa.
Raalli ahaadaan.
Waxaan doona dib buu maaragtay uu kasoo sheegi doonaa. Waxaynu doonaynaa dadkeenu haddii jeeraale time bay ku xisaabtamaan, waqti bay ku xisaabtamaan. Waqtigaas ay ku xisaabtamayaanna waxa weeye waqtiga ay bilaabmayso xafladdu iyo waqtiga ay dhammaanayso iyo exactly halka ay tahay xafladdu.
Xafladdu waxay bilaabmaysaa 4ta galabnimo, hoolku waa bilaabmaya. 2da habeenimo dhammaanaya. Waa Southall, waa Mansuur Hall. Southall bay ku taala Green. Cid walba way garanaysaa. Kolley dee calaamadiina meel walba waanu sunno, dariiqa meel walba waanu dhignaa. Dee halkaasaa la isugu wada imanaya.
Intaa waxaan ku dari lahaa oon experienceeda u leeyahay, haddii jeeraale dadkeenu marka ay tigidhada ay iibsadaan ama ay qaataan, iyada oo ay tahay mansabka ama tigidhada laga iibinayo ama sida loo iibinayaana ay tahay un wixii hoolkaa ku baxay ama lacagtii hoolkaa ku baxday in laga soo saaro si ay maalgashi u noqoto, in ay iska habsaamaan oo 10ka habeennimo iyo 11ka habeennimo ay yimaadaan xafladda. Balse waxaan ku boorinayaa in ay xafladdu bilaabmi doonto waktiga la sheegay ama 6da galabnimo, qof waliba u diyaar yahay ama fanaan kastaaba diyaar u yahay inuu halkaasi kula kulmaan dadkeenu wufuuddii timi ee dalkii iyo qarankii ka timi, in ay u diyaar ugu yihiin fanaaniintu inay u bilaabaan waktiga ay dadku yimaadaan. Marka dadkay ku xidhan tahay imaatinka, maxaa la yihahdaa, bilowga xafladda.
Xafladdu haa. Dadkay ku xidhan tahay. Kaadharka wixii aan iibinay waan iibinay. Wixii cash la imanayaana way la iman karaan. Waxaa kaloo yaala mashiinka kaarhka lagu isticmaalayo ee la saarayo, kaasaa isaguna meesha yaala oo u diyaara. Waxaan doonaynaa in laga soo qayb galo ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba inaad ka soo qayb gashaan ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Xafladiina marka laga tago, Yuusufow, gobolada dalka xaflado kale oo kale waqti waqtiya baa dhacaya. Maxaad ka xusi kartaa mar haddaad tahay fanaan reer Somalilandna, mar haddaad tahay fanaan ay dadkeenoo dhan ku tiirsan yihiin, xafladahaas kale ee gobolada kale ka dhacaya maxaad ka xusi kartaa, aad nooga sheegi kartaa si ay dadku afkaaga uga maqlaan xafladaha?
Waan maqlay Birmingham xaflad baa lagu dhiganayaa, Bristolna way ku dhiganayaan. In iyaga laftarkooda waqti waa waqti kale, ha, waqtiyo kale.
Oo waqtigiini maahe, waa waqti
Marka waxaan doonaya iyadana in laga qayb galo, gacmaha la isqabsado, la midoobo, qarannimada meel iska soo wada barbar taago.
Mar haddaad tahay fanaan reer Somaliland, ama laga yaaba xafladaha qudhooda inaad iyagana ka qayb geli karto.
Waan ka qayb gelaya, ha, waan ka qayb gelaya, ha, waan ka qayb gelaya.
Guud ahaan runtii waxaan filayaa inay ahayd xafladani uun, waxaa la yidhaha waraysigani uu ahaa waraysi aanu uga jeedno in aanu iclaamino xafladaha ka dhacaya ee dalkan UK ay jaaliyadaha reer Somaliland ku qabsanayaan. Baaqa uu Yuusuf dirayaana isagaan ayaan u dhaafayaa ee kama dambaysta ama waraysigeenan gabagabadiisa. Laakiin waxa aanu asa warbaahin ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu kula talinayna dadkeena reer Somaliland inay gacmaha isu qabsadaan midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo aynu ogsoonahay in dalkeenu uu yahay dal haatan u baahan inaynu gidigeenba jaaliyad ahaan gacmaha isqabsano iyo xukuumad ahaanba iyo cid kasta oo danaynaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu u midowno inaynu xafladeena soo camiro, calankeena muujino, communitiyada aynu la noolahay ee kale. Ma jirtaa inaydun gaadhsiiseen oo aydun isku soo casunteen madax kale oo qarankan, madax kale oo dalkan UK?
Ha, way jiraan. Waxaan kusoo macsuumay ururadoo dhan. Waan kusoo macsuumay Kaah, Kulmiye, Wadani, wasiiraa imanaya iyagana waan soo macsuumay. Safaaradda Somaliland ee London iyo safiirka waan soo macsuumay, iyo communitiyadii oo dhan iyagana waan soo macsuumay. Waxaan doonaya in cid waliba ka muuqato, ummadda reer Somaliland oo dhan isugu wada timaado ayaan doonayaa. Dee in halkaa lagu wada dabaaldego oo
Aynu siino Yuusuf kelmadiisa ugu dambeysa iyo gabagabada. Aynu naahno, Yuusufow, jaaliyadaada guud ahaanba baaqaad u diraysa waa maxay?
Waxaan u dirayaa jaaliyadda Somaliland. Horta marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, labadaba waan salaamayaa, iyo safiiradaba iyo dowladda oo dhan waan salaamayaa. Shacabka reer Somaliland meel walba ay joogaanna waan salaamayaa iyagana. Xafladdii Somaliland ee May 18 oo aanu ku dhigano London inaan laga soo wada qayb galo, muxaafid iyo mucaarad intaynuba intaynu gacanta is wada qabsano, aynu habeenkaa dabaaldegno, isugu nimaadno xafladda Somaliland ee ka dhici doonta Southall ee Mansuur Hall.
Daawadayaal, run ahaantii xafladaha dhacay oo dhan waxaan jeclahay inay dadka reer Somaliland ay qarannimada sidaasi laga dhawaajiyay ay muujiyaan. Barnaamijkana wuxuu ahaa barnaamij kooban oo aanu ku eegeyno dadka reer Somaliland ee qurbo joogii sida ay xafladaha ay u qabsanayaan iyo qaabka loo qabanayo xafladan oo ay iman doonaan madax qaran, ay iman doonaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradda iyo intii laga gaari karo ee mas-uuliyiin xitaa dibadaha ka imanaysa sida aan warka ku hayno. Yuusuf Maxamed Xuseen, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay Caynaawi abti, waad mahadsan tahay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagaynaya barnaamijkii gaarka ahaa ee qurba joog ee aan ugu talagalnay 18-ka May aanu kaga hadlaynay. Intaynu barnaamijkan oo kale kulmi doono, aniga iyo Dalmar oo xagga dambe hawsha ka wada iyo guud ahaanba shaqaalaha warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.